Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. 20kii saac ee u dambeeyey akhbaaraadka sidaasay u badnaayeen ay isu soo tarayeen. Arrinta ugu yaabka badan ayaa waxay tahay Maraykanka oo la kulmay, nacam, saad ogtihiin, Axmed Sharac ama Abu Maxamed Aljawlaani. Ninkaasi madaxiisa waxaa u saaran Maraykanka 10 milyan. Say ku dhacday? Dadkii waa yaaban yihiin. Almuhim, saxaafadda qaar hadalle ay soo warinayaan iyo wixii dhex maray aan insha Allahu tacala ka hadli doonaa. Sidaasoo kale, nacam, sawirkan oo aad iyo aad loo wareejinayo maxaad ujeedaan? Waa isla kursigii, waa isla meeshii, weliba waa isla barkintii Faysal Qaasim aayaddaasuu soo qaatay. Almuhim, arrintan insha Allah xoogaa yaraan ka hadlaynaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Xuuthiyiinta weerar aan caadi ahayn oo aada u weyn oo ay u geysteen Israa'iil. Dabcan waa hal saaruukh, laakiin halkaas saaruukh risaaladu xambaarsanaa, meesha uu ku dhacay iyo gantaaladii soo ridi lahaa ee Israa'iil oo shaqayn waayey, dabcan ku guulaysan waa inay qabtaan. Arrintaas isdul taageynaa. Dhaawacyada hadda 20 ay marayaan sida akhbaaraadka ay soo warinayaan. Aanse ku bilowna hal mar, nacam, arrintii weyneed ee sidaasoo kale ka dhacday Jarmalka. Ninkan waa dhakhtar Sacuudiyaan ah, asagaa ficilkan geystay. Waa nin mulxid ah, macnaha sheegtay inuu gaal yahay mar hore. 2006dii ayuu degay Jarmalka, waxayna siiyeen degnaasho oo joogto ah. Almuhim, Sacuudiga waxay leeyihiin: waan ka xunnahay waxay idinku dhaca Jarmalow, laakiin hore idinku sheegnay annaga ninkan inuu soo wado arrintan, horaan idinku sheegnay, Sacuudiga dhahaya. Akhbaaraadka dhammaan bal hal mar in yar in yar isdul taagaynaa. Ninkan waa nin xag jir ah, islaamka aad u necab, Sacuudiyaan ah, islaam u dhashay dabcan, laakiin ka ridoobay oo ka baxay diinta islaamka. Wuxuu sameeyey website oo dadka Sacuudiyiinta ah oo ku dhaho: kaalaya, dowladda hadday idin cadaadinayso, gaar ahaan dumarka, yacnihii anaa Jarmalka idinka siinaya ama wadadii aad ku mari laheedana macnaha idin diyaarinaya. Almuhim, website oo u sameeyey qaar badan oo ka mid ah oo la yaqaano ayuuba caabiyey, oo qaarna Yurub soo galeen, qaar Canada waatay aadeen. Almuhim, nin noocaas uu ahaa. Jarmalka shaqo ay siisay, ama dabcan maadaama nin takhasus leh oo dhakhtar ahaa, meeshii ay shaqo uu ka helay, wuxuuna noqday dhakhtar adiga xagga maskaxda dadka ka daweeya, asagoo suntiisa iyo naceebka islaamka uu qabana faafin jiray oo aadna ula dhacsanaa qolooyinkan xagjirka ahee reer Jarmalka ama reer Yurub guud ahaan. Waxaa dhacday xaleta un hee meel suuq oo lagu dhigayay xaflad adiga Christmas ayuu gaari intuu soo qaato saa u jiirsiiyey. Dhowr qof ayaa ku dhimatay, dhowrna way ku dhaawacmeen oo aad u tiro badan. Ninkii ugu horeyn adig waa la shakiyay, waxaa la yidhi ninkan islaam weyn, argagixisa weyn kadaa ah. Almuhim, waxaaba la ogaadaba ninkan inuu ahaaba dadka ugu adag ee cadaawadda aan caadiga ahayn u qaba islaamka. Arrintaasi marka ficil badan ay dhalisay saxaafaddii Jarmalka. Almuhim, marka la ogaaday ninkan iyo sida uu yahay iyo xogaa qeyb badan oo ka mid ah sida akhbaarta ay soo warinayso, way ka gaabsadeen. Laakiin hadduu nin islaam ahaan lahaa, yani bababababa waraysi kan soo waca, inta waca, almuhim waa la kicin lahaa. Siday ahaataba, inta hadda yar akhbaarta aan hayo waa intaasi. Saxaafadda Jarmalka buunbuunin badan hadda ma jirto, ayagana waa lala yaabeen dabcan, fartaa ku taagan leeyahay: haye, see wax wadaan? Maad sidii aad u bubuunin jirteen nin, maxaan ku dhahay, qof dharbaaxay oo islaam noqday iyo maad u bubuunisaan? Siday ahaataba, almuhim, arrintaasi weyn ayaa Jarmalka ka dhacday. Ninkiina ninkaasi ayuu ahaa. Sacuudigana waxay dhaheen: horaan u sheegnay Jarmalka arrintan, ninkan waan oga dignay iyo wixii la midka ah. Ayib, taa halkaasaan oga tagaynaa.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Arrin kale aan ku xijino, nacam, Xamaas, gaar ahaan garabkooda dagaalka Qasaam, shalayto waxay sameeyeen Dagaalyahanadooda nin ka mid ah ilen darad waa tii intuu midi u qaatay uu gowracay saddex mise afar, cafwan, ka mid ah ciidamada, kadibna hubkooda uu kasoo qaatay, soo maaha? Shalato arrin kale cusub ayaa haddana dhacday. Waxay ahayd in uu kow horta toogtay meel u dhow sarkaal iyo askari oo meel agtiisa joogay. Intuu labadaba toogtay, dharkooda ma ka furtay miyaa? Ma aqaan. Sida akhbaaraadka ay soo baxayaan, qaar saasay leeyihin haa, qaarna waxay leeyihin maya, ee dhar horey ay u haysteen oo Israa'iiliinta ay ka furteen ayaa intuu soo gashtay isla kii dilay macnaha labada askari ayuu u yimid askar kale oo Israa'iil, kadibna suunka adiga qaraxa ayuu xirnaa, saacad kadib uu isku qarxiyey. Waa akhbaaraadka Xamaas ayaa arrintaas soo warinaya. Isla asaga laba koodii dilay, kadib uu kasoo tagay, saacad oo isoo diyaariyey. Markii saacad laga joogay yani ayuu soo laabtay area ay lix Israa'iil ciidamadooda joogeen. Lixdaasi askari ciidamada Israa'iilna sidaasay ku dhinteen markuu isku qarxiyey. Arrintan waa arrin cusub oo ku cusub saaxada Falastiin, gaar ahaan muddooyinkan dambe. Arrintan ma dhicin inuu qof isqarxiyo, ma dhicin qof inuu midi macnaha ciidan dhan socda intuu u tago oo gogowraco oo arrintan ma dhicin. Kolley waxyaalo marba marka ka dambeeya cusub ayaa dhacaya. Dhinaca kale, Xuuthiyiinta iyo akhbaartooda isoo taraysa. Horta video aan shido, inkastoo dhammaan, okay, laa ba's, saaruukhio dhacaya, kadibna adiga xaafadaas ayuu ku dhacay. Hal mar mise hortaan sii wadno. Wax weyn dabcan lagama arkaayo, xilli habeenu ahaa siday wax u dhaceen. Adiga dariskii wada qaylinayo, oynayo, waxaasa un ku jira iyo dhawaaqii baalku wuu dhawaaqaya, laakiin dabcan kii muxuu ahaa wuu qaban waaya Iron Domeka, ma uunan qaban. Walaalaha qaar dhahaya, "Sheekhow, bahasha video ma halkan noo soo saartid ama projector weyn ma soo qaadatid?" Kada walaalaha dhahaya, howshan waan naqaanaayo, yani hore waa usoo sameyn jiray. Ciddii aragtay way aragtay, waa hore dadka nagu xidhnaa. Mar alla marka videoda noocaas oo kale aad soo qaadatid, imaa YouTube algorithmkiisa saara ama qaarkooda copyright baa ku xiran. Sidaa darteeda shaashadan yar oo noocan oo kale waa la ogol yahay, waa normal, copyright ma jiro, inta badan laguma qabsanayo. Sidaasoo kalena waxyaalaha qaarkiisa algorithmkooda inuunan fahmin ayaa dhacda marka aan tan aan isticmaalo. Ama halkaa marka lasoo saaro, lagama yaabo videogaas inuu ku jiro sacad, markiiba dhaq algorithmka la boodaya. Maxaa yeele waxyaalaha noocan oo kale ma ahan in aan la ogoleen waxyaalaha qaarkooda oo waa lasoo dayn karaa, laakiin Ilaahay amarkiisa sawirada aan soo qaadanay iyo kada iyo xasaasiyada YouTube-ka iyo algorithmkooda ka qabaa, sababtaasaa keenaysa. Marka bahashan cilmiga ku jira iskama watee, waxyaala badanaa ku badbaadinayna. Adinkana akhbaarta inaad heshaan, channelkiina uu nabad u qabo, waa intaasi biidn Illahi tacala. Marka walaalaha inay fahmeen ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Almuhim, sidee wax u dhaceen? Xuuthiyiinta waxay taagan yihiin, wax alla waxaad samaysaan, altasciidu bitasciid. Nacam, haddii aadna weerartaan, ana waa idin weeraraynaa. Shalato labadii meel darad weliba ay Israa'iil weerareen, korontada Sancaa ay damiyeen, yacnihi qaraxii ka dhacay wuxuu gaarsiisnaa yani inuu aada u weynaa oo la damin waayo in muddana uu qaatay. 16 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen. Almuhim, Yemaniyiinta ayaa maxay sameeyeen? Waa tay jawaabeen. Haddana jawaabtana waa mid kale. Waxaa dabcan akhbaaraadka ay sheegayaan in Yemen ay weerartay Israa'iil, 200 sawaariikh ah inay ku garaacday siduu dagaalku asal ahaan u bilowday, iyo 170 drone. 200 oo sawaariikh ah iyo 170 drone waa sida dagaalka u bilowday. Sidaa darteeda Yemen arrintan ay sameynayaan Xuuthiyiinta marka la fiiriyo, waxaan dhihi karnaa Israa'iil macnaha culeys ayay ku tahay, sida hadda Xisbullah oo kale iyo Xamaas oo kale oo dariskooda oho waxay doonta ku samayn karto, ciidamo ay geen karto ma jirto. Diyaaraday u diraysaa oo muddo dabcan qaadanaya. Inkastoo su-aal weynaa meeshan taagan oo waxaa laleeyahay, war diyaaradahan ow halkay soo maraan? Nacam, badday soo maraayaan kadaa iyo waxa waa la dhahaa, laakiin Urdun ma soo maraan? Sacuudi waa tii hawadeeda u diiday dabcan, ma soo maraan? Masar ma soo maraan? Arrintaa waa la isku hayaa. Sidaasoo kale Xuuthiyiinta meeshan ay saameynta ku yeesheen ee Tel Abiib dhexdeeda ah oo ay sidaa isaga barteen, Yaafa xaafadan la dhaho oo un mar walba ay weerarayaan. Shaleeto waxay ahayd wasaaraddii difaaca ee Israa'iil areada ku taal ay weerareen. Haddeertan xaafad weeyaan. Weliba dhaawac waxaa la sheegayaa 16 oo kowdii ahaa, hadda wuxuu marayaa waa 20 qof. Nacam, 20 ay marayaan, kowdii 16 ay ahaayeen. Inkastoo badankooda laleeyahay waxay ku dhaawacmeen adiga firarada dhalooyinka guryaha, ileen saaruuqa kuma una dhicin guri, wuxuu ku dhacay sida ay akhbaaraadka sheegayaan yani dhul meel bannaan ah, bannaan maale, xaafad dhexdeeda ayuu ku dhacay. Kadibna guryihii oo dhanaa saa u gariiray, dhulka wuxuu ka qoday intaasoo mitir oo god ah ayuu ka qoday. Sawiradana sidaasay muujinayaan kolley. Nacam, yani waa kuwii Israa'iil ay soo bandhigto unaan ka hadlaynaa. Marka ma naqaano, ma sawiro kalaa jira, ma guriga ku dhacay, cid garan karta ma lahan. Akhbaarta Kulli warbaahinta waxay qaadanayaan waa kuwa Israa'iil ay rabto in la baahiyo ama kuwa Israa'iil ay soo bandhigto keliya. Sidaa darteed intuu ku dhacay godkaas u qoday, guryahaasi ayuu macnaha gilgilay, kadibna muraayadihii jabay oo shacabka sidaasay ugu dhaawacmeen oo 20-ka ah iyo wixii la midka ah. Taasi sidaas ayaa laga leeyahay. Marka nacam, in saaruukhii ama sawaariikhdii Israa'iil ee Iron Domeka ay qaban waayeen ama ay soo ridi waayeen, arrintaana waxaa la leeyahay see wax u jiraan? Ilan Israa'iil waa active, dagaalay active u tahay oo way ku jirtaa xilli walba. Marka almuhim, saaruukhan Yemaniyiinta ay soo tuurayaan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay midkii Iiraan ay soo tuurayso kale, ballistic ahaa oo buf hal mar ku dhaafayo, oo yani inaan awood u helayn gantaaladaasi inay qabtaan. Taasi waa taa. Dhinacan kale, kulankii la yaabka lahaa. Horta ayadda Qur-aanka aan ku bilowno. Waxa uu soo qoray: "Wasakantum fi masaakin aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalna bihim wadarabna lakum alamthaal." Allah subxana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa qoomamkii hore sida ay Ilahay intay ugu caasiyeen, ugu kufriyeen, kadibna hee Ilahay u cadaabay. Ummaddii ka dambaysa Ilahay wuxuu leeyahay marka: "Wasakantum fi masaakin aladiina dalamuu." Waa kaas, dhulkood idinkaa dhaxlay, kuwii gaaloobay dhulkood idinkaa dhaxlay. Marka hadda waxaa leeyahay, feeri dhaxalka meesha ka dhacaya. Tusaalahaas adiga usoo qaatay, yacnihi ninkan bal kursiga u fiirso, xataa geeska uu macnaha ka qalloocan yahay kursiga waa isla asagii. Bal Ilaahay amarkiisa, ninkan isma dhehin shaleto xaaladdaasa kugu dhacaysa. Siday ahaataba, kulankii Maraykanka ee lala yaabay, nin dhan aad argagixiso u taqaano oo aad 10 milyanna madaxiisa aad dul saartay inaad la kulanto, macnaha wax sahlan maahan. See wax u jiraan ayaa dabcan falanqayaasha ay leeyihiin. Marka sidii loo badinayna noqotay oo ah awal bahashan siyaasaday ahayd, haddana waa laga saaraya. Bal saxiifadaha qaarkood waxay soo qorayaan, sida Alxura iyo yani saxiifado badan oo kala duwan waxay soo qorayaan, Alcarabiya ku dar naftirkeeda, in hee waxdan heli karo hawaa kuwana, in adiga la yiri loo bandhigay waa lagaa saaraya. Ilan asaga wuxuu leeyahay haddii Suuriyan waad macnaha cuna qabataysan, aniga waa i cuna qabataysan, marka waddanka seen u dhaqaajin karnaa? Naga qaada haddii aad doonaysaan waddankan inaan macnaha aan nabad ka dhigno oo noloshii aan soo ceshano. Oo ilan ayagana waxay rabaan Maraykan oo maxayo yacnihi guarantee inay helaan oo Israa'iil kuma duulayno oo cadcad yacnihi oo meel uma socono, raggana meel aan u socno ma lahan, annagay dabcan teenana haysta. Waana run, halkay aadi karaan? Maxay samayn karaan hadda? Ayagaa tooda haysata. Bal iska dhaafe, dhexdooda ayay hee macnaha meelo kala duwan u jejeedaan. Marka intay aadi karaan? Maxay la dagaalami karaan? Siday ahaataba, Maraykankan wuxuu u ballan qaaday inuu caawinayo ka dowlad Suuri ahaan iyo nidaam ahaan, laakiin natusa ficilkiina oo waan idinka saaraynaa sidaas oo kale. Marka in laga saari qaaraa sheegaya, qaar waxay leeyihiin lagama saarin oo waa loo ballan qaaday. Siday ahaataba, kulan wuxuu ahaa run ahaantii aad u yaab badan. Macnaha qof dhan adiga aad raadinayso hadda mas-uuliyiintaada inaad usoo dirto ay la kulmaan, macnaha inkastoo kulanka waxaa la yidhi shuruud waxaa lagu xiray kowdii intaadna la kulmin, yani horta naga saara bahasha oo kale iyo ma horta aan ka wada hadalna qaab kale idinkaga saari lahaa, horta aan ka wada hadalna camal saas u dhacay. Marka kulan sida laleeyahay miro dhal ayuu ahaa oo labada dhinacba way isfahmeen, muddo qaatay, dabcan waa la isku soo laabanayaa iyo wixii lamidka ah. Iiraanse laakiin meeshaasi waa cad in meesha doorkeeda uu dhammaaday 100%. In badan oo arrintan waa ka hadalnay. Iiraan reer Suuriya abaal ma aynan gashan xaqiiqatan. Dadka qaarkiisa waan arkay, walaalaha qaarkooda, inkastoo la yaab ay tahay Soomaali Shiica ah inay jirto. Siday ahaataba, macnaha waxay ka dhigayaan yacnihi Iiraan shacabka Suuriya in ay hee wanaag u samaysay maadaama ay gumaaday oo ay Bashaar ula soo jirsatay. Macnaha ma aqaan kolley say u fakarayaan. Sida ahaataba intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca.
Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.